12 arrimood oo lagu garto qofka ku jecel balse aanan kuu sheegan karayn. Mararka qaar uma baahnid in jacaylka laguu sheegto, sababtoo ah 100% waxaad fahmi kartaa inuu qofku ku jecel yahay adiga. Dad badan muddo ayay ku qaadataa inay jacaylkooda shaaca ka qaadaan ama u bandhigtaan qofka ay jecel yihiin. Waxaa sabab u noqon kara xishood ama in qofku ka cabsanayo in lagu diido jacaylka. Balse horey waxaa loogu maahmaahay qunfac iyo jacayl lama qarin karo. Inkastoo dad badan ay isu maleeyaan inay garan karaan qofka jacaylka u qaba iyaga, haddana ogow mararka qaar waxaa jira dad aan la saadaalin karin ama qiyaas lagu ogaan karin. Haddii aad tahay ruux waxgarad ah, calaamadahan qofka aad ku aragto ogow inuu aad kuu jecel yahay. Intaynu muuqaalka u gudagalin, waxaan rajeynayaa inaad like siisaan, sidoo kalena aad noogu soo biirtaan haddii aad noogu cusub tahay. Aan u gudagalno muuqaalka. Number 1, qofka aad ka hesho eegmo dabacsanaan iyo naxariis leh iyo mid aanan toos ahayn. Haddii aad horey ugu fikirtay waay qofkani mar walba ii soo eega, haddaba ogow eegmadu nooca ay tahay, kadibna dareen kale oo gooni ah sii. Waxaa sahlanaanaysa inaad ogaato qofkaasi waxa haya. Indhuhu waxay ka mid yihiin waxyaabaha ugu horreeya ee qofka laga arki karo. Eegmadu dabacsani waa mid qabooban oo aan kuuritaan ahayn, qofkuna uu ku faraxsanaado eegmadaada. Tani waxa ay u dhacdaa hab aadan garan karayn, balse aad adigu fiiro gaara u lahaato. Qodobka labaad, qof mar walba haystaa marmarsiyo uu kugula joogo. Qofka kani wuxuu haystaa marmarsiyo uu kugula hadli karo. Qofka wax jecel xili kasta waqti wuu heli karaa si uu ula hadlo qofka uu jecel yahay. Xitaa haddii aad teleefon ka wacdo 9kii habeennimo, qofka ku jeceli wuu kula hadli karaa, kamana laba labeenayo. Wax uu kuu sheegana ma weynayo, raalli ayuuna ku yahay inuu waqti dheer kula sheekaysto. Waxaad la yaabi kartaa adiga qofkan iyo dabeecadiisa, laakiin xaqiiqdu waxay tahay qofka inuu jecel hayo. Waxaadna fahmi kartaa qofka kani in most of the time ay jecel yihiin inay kula joogaan. Intaad waqti qaadanaysaanna lagama yaabo qofkan inaad ka aragto wax caajisnimo ama xitaa cagajiida. Number 3, qofka marka uu ku arko ay wejigiisa farxad ka muuqanayso, dhoolla-caddeyn badan aad ka arki karayso. Meel uu qofkaasi joogo haddii aad imaato, wax waliba uu faraha kula jiro ama uu mashquul kasta uu ku jiro, waxa uu dareenkiisa kusoo koobayaa inuu adigu ku eego. Isla markiina waxaad ka dareemaysaa farxad xad dhaaf ah iyo dhoolla-caddeyn saayid ah. Waxa ay kula noqonaysaa in qofkaas uu ku sugayo oo keliya inaad adigu soo gasho, mana ka warqabin imaanshahaga. Mararka qaar dadka kale ee goobtaasi ku sugan ayaa dareemi kara xaaladda idinka dhexaysa adiga iyo qofkaas, balse waxay isku dayaan inay ka gaabsadaan oo aysan dhoola caddaynin. 4, qof mar walba hadiyad ku siinaya. Haddii qofka uu ku jecel yahay, waxa uu sahlan inuu xili kasta ku siiyo waxa uu kula jecel yahay. Qasab maaha in hadiyaddu ay ahaato wax qaali ah ama soo jiidasho leh. Waxay noqon kartaa buug uu maleynayo inaad ka heli doontid akhrintiisa, ubax yar ama koob kofi ah uu kaaga soo qaaday maqaaxida, taasoo ay kugu muujin karaan shucuurta ay kuu qabaan adiga. Waxayna xoogga saarayaan inay si tartiib tartiib ah kuu dareensiiyaan inay iyagu xaggooda dareenkaasoo jiro. Qodobka shanaad, qof mar walba caawinaad kuula diyaaraa. Waa qof ku faraxsan mar kasta diyaar u ah inuu ku garab taagnaado marka aad caawinaad u baahan tahay. Tusaale ahaan, marka aad doonayso inaad guri ka guurto, ama suuqaad alaab ka rabtid, ama ay shaqo badani ku taallo isbuucan, qofkaasi ayaa diyaar ku ah inuu kaa caawiyo, mana ku dhibsanayo. Waxaa ku filan keliya taa inaad u sheegto ama u ogaado nooca caawinaad aad u baahan tahay, durbadiina wuu kuu fulinayaa. 6, qofka si gaara kuu daneynaya. Mararka qaar ma aragtaa qof og waxyaabaha kuu qarsanaa oo aysan dadka kale ka warqabin? Qofkaasi waa mid si gaara kuu daneynaya adiga, jacayl ayuuna kuu qabaa. Ma taqaanid sida uu ku soo gaaday sirtaada, balse wuu kula socdaa. Wuxuu korkaska saarayaa guud ahaan adiga iyo wax kasta oo kugu saabsan. Waxa ay xitaa baranayaan inta ay ku jiraan danayntaas waxa aad jeceshahay, waqtiyada firaaqada leedahay, shaqadaada iyo kuwa kaloo muhiima. Waxa keliya ee lagaa rabo waa inaad dareento qofka ku jecel, waxa uu qalmana aad ogaato. 7, inay wakhti walba kaa sheekeeyaan ay iska jecel yihiin qofka aad jeceshahay. Mar walba waxaad rabtaa inaad xusto, waxaad iska rabtaa inaad ka sheekeyso, taasoo ku dareensiin karta adiga farxad. Mararka qaar markaad ka sheekeynayso, waxaad aragtaa amaad sawirataa idinkoo ku wada jira nolol tan quruxda badan. Haddaba, Qofka adiga ku jecel waxyaabahaas ayaa dabeecad u ah, mana ahan mid ay dayn karaan. Waxaa dhici karta waqtiyada aad la joogto adiga oo arkaya inay kugu kor fakaraan, li'anna waxay sawir guud u sameynayaan haddii ay nololi kugula jiri lahaayeen adiga waxaa dhici lahaa. 8, qofka ku jecel waxa uu leeyahay wadna garaac saa'id ah marka ay si kadiisa ku arkaan adiga. Waxaa isbedelaya hormoonada ka qayb qaata garaaca wadnaha. Waxaad arki kartaa qofka markaad isku daydo inaad la hadasho in yaro neeftu ku badan tahay oo ay aad u neefsanayaan, laakiin tani waa wax xadidan oo meel ku eg, yacni mar walba sidaan ma ahaanayaan. Waa inta ay kaa qariyaan jacaylka ay ku hayaan iyaga. Epinephrine iyo norepinephrine ayaa sababaya in qofku galo xaaladaas, taasina waxay keliya ku xalismayaan inaad wada hadashaan ama aad ka wareejiso. Yacni ka wareejiso waxaan la jeedaa inuu dhammaado kadiska aad ku kulanteen. 9, xusuuso badan. Mar kasta way ku xasuustaan oo niyadda ay kugu hayaan. Taana waxaad ku ogaan kartaa oraah aad shalay u sheegtay ama wiig ka hor ayaa laga yaabaa inaysan ilaawin. Muddo kadib wax ka soo wareegta ayaa laga yaabaa inaad dib uga maqasho, welibana adigoo uga sheekeeyey sida ay tahay. Ma ku ilaawaan wax kastoo ay tahay. Taasi waxay tahay inay ku daneynayaan oo aysan marnaba ilaawi karin. Qofka inta ugu badan maskaxdiisa adigaa qabsaday, so qofku wuu kaa fakaraya every time, ma awoodi karaayo inuu ilaawo. Number 10, wax kasta aad neceb tahay waa ka fogaanayaan qofka ku jecel adoon xitaa dhihin ka fogow. Inkastoo banu aadamku isku mid ahayn oo ay dhici karto waxa aad adigu jeceshahay qofkaasna uu neceb yahay, laakiin mararka qaar waxaa dhacda oo la arki karaa in lamaankaaga ama lamaantaada ay jeclaadaan waxaas. Horey waxaad uga maqli jirtay waxaas inaysan jeclayn, haddase maxaad ku jeclaatay markaad tidhaa maqaan ayaa lagu jawaabayaa. Waxa dhacay oo isbeddelka keenay waa jacayl. Jacayl ayaa jiro, sow jacaylka ayaana calaamadahaasi leh. 11, wuxuu jecel yahay inuu kuu soo dhowaado marka aad meel wada joogtaan. Wax kastoo aan jecelnahay waxaan rabi lahayn inaan u dhowaano si aan ugu muujino inaan danaynayno iyaga. So taabashada gacantaada waa culeys aad u badan oo ay dareemaan marka uu qofku jecel hayo. Qofka kani waxaa laga yaabaa inaad la yaabto. Se waxaad arki kartaa qofkaaga oo raba inuu si tartiib tartiiba kugu soo dhowaado. Waxaa laga yaabaa inaad aragto qofka oo cabsi ka muuqato keliya si uu gacanta kaaga qabsado. Dhacdooyinkaasoo dhani waxay ku tusaysaa in qofku ku jecel yahay. Waxyaabaha cajiibka ah aadan ogaan karin. Waay qofkaas sida uga cabsanaya adigoon hub u haysan? Waay? Waad isweydiinaysaa, laakiin reality-ga waxay tahay jacayl gebi ahaanba wuu cabsi badan yahay, xishood badan yahay, mana ogaan karo qofka sababta uu kaaga cabsanayo. 12, dadka aad adigu jeceshahay wuxuu jecel yahay inuu ixtiraamo, waxaad jeceshahayna inuu jeclaado. Waxaa jira dad aynu ixtiraam badan u hayno, sidoo kale waxaa jira dad aan aad uga dambayno, hadday ahaan lahayd faamiligeena, asxaabteena iyo dhammaan qof waliba. So iyagu waxay ixtiraam u muujinayaan dadkaas oo waxay u ixtiraamayaan in ka badan intaad adigu ixtiraamayso iyaga. Taasina waxay tahay wax weyn oo adiga ku dareensiin karaa in qofkani jecelahayo. I hope muuqaalka inaad ka wada hesheen. Sidaas haddii tahay, like saar, sidoo kalena nagu soo biir. Taasi waxay noo tahay dhiirigelin, rajoogaagana waynu ku farxi doonaa. Well guys, intaan midkan kiisa xiga ku kulmi doono, kheyr iyo caafimaad. Wasalaamu calaykum